Hargeysana cidda martida ku abaa ka bixi doonta.
Cidda war waayo markaa ciddaad jeedee?
Waa la yaqaan cidda martida Buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya.
Hargeysa yaa marti ku rooday.
Haddaan kuu sheegaya, waxaa noo xigaa wixii inamadii qayrka ahaa sameeyeen baan samaynayaa.
Maxay ahaa?
Dowladdu aniga iyo xoog Weynaani saaka Professor Samatar wuxuu taagan yahay shan gobol oo beel gaari degto doorasho la geli maayo.
Maxaad samaynaysaa markaa?
Wax la kala qaatayna garan maayo, maalinba inan baad baa doonaye, ciddii baadda laga qaadayo waa la arki doonaa.
Iyo dooni markaa badda rooday.
Ee lagu qanacsan yahay oo 12 urur hambaliyeeyeen inaad dub golaha ugu soo celisaa Salabaan oo xaaraan kaadee haldheerida ka baqanaya doonaya baadda.
Waa kuma Kaas waa kuma rooday kaas?
Su'aal labaad, buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya. Haddaan kuu sheegayaa.
Saaka waxaad la guratay guddoomiyaha golaha guurtida, maxaad ka wadasheen rooda guddoomiyaha?
Warniyow, 70 waraysi baan bixiya, adiguna maad ka tegtid.
Waa caadi, guddoomiyaha waxaad ka wadasheen information?
Walaalo, waxba kamaanaan wada hadal, wuxuun baan uu sheegnay 12 urur mooyaane hal urur. Waxaan kuna Salabaanow, adigii dee ogaa shalay toole 70 mudane ayaa ku ansixiseen. Doorashadii baadda ahaydna, Salabaano, waad og tihiin inaa la bixiyey ee cidi doonaysay. Xal siyaasi ahayde, xal may ahayn dastuuri ah, waa la aqbalay. Codka haldheerida ah ee lagu qanacsan yahay oo 12 urur hambaliyeeyeen inaad dub golaha ugu soo celisaa, Salabaano, xaaraan bay nagu tahay. Wuxuu yidhi xeerarkaas waa la way dhammaadeen, waana la kala qaatay. Wax la kala qaatayna garan maayo, maalinba inan baad baa doonaye, ciddii baadda laga qaadayo waa la arki doonaa.
Iyo dooni markaa badda rooday.
Ninkaa dee haldheerida ka baqanaya doonaya baadda.
Waa kuma Kaas waa kuma rooday kaas?
Su'aal labaadan ku weydiiyo. Doorashadii dadka iyo dalka loo baabiiye la yidhi waa inaan doorasho madaxtooye galnaa, waa inaan Muuse Biixi la galnaa, waa inaan saddexdii xisbi qaran ka galnaa, waa in ururadana laga reebaa. Halkaa haddii la dhigay oo doorashadii madaxtooyada ee lagu dagaalamayay bartaa la dhigay oo aanu aqbalnay, baad bay hayde, waxa kale layska doonayaa maxay tahay? Waa su'aal la isweydiinayo. Intaasumaan doonaya. Waxaa dambe layska doonaayo ee ah haldheerida aanu codsannayoo inta ugu yar ah oo lagu dulman yahay ayaa haddana dib loo soo celiyo inaan doonayo ayay golaha wakiiladuna waxaasoo mushkulada u samaynayaan. Walaal, waanu ku wada soconnaayo, toddoba urur ayaa barnaamijkan aan anigu maanta ka hadlaya qaybka. Saaka Professor Samatar wuxuu taagan yahay shan gobol oo beel gaari degto doorasho la geli maayo, 20%-na ku geli maayo, waan iscasilayaa. Inamo yaryaroon dalkan waxba ka ogeyn oo tudhaaluhu ka maqan yahay ayaa dalkan kala jaraya. Xaq buu leeyahay Samatar inuu saaka iscasilo, sababtoo ah haldheerida iyadoo la baaday ayuu haddana haldheerida maanta Samatar yidhi haldheeridaasaynu ku nidhi war waynu ku gelaynaaye, dadkeenna inaynu badsannaa laga yaabaaye, Samatar oo ku dhiiro dubbaa loo soo celiyey. Waxaa noo xigaa wixii inamadii qayrka ahaa sameeyeen baan samaynayaaye.
Maxay ahaa?
Dowladdu aniga iyo xoog weynaanin.
Maxaad samaynaysaa markaa? Maxaad samaynaysaa rooday markaa?
Waxaan doonayaa deegaanka intaan xukumo, buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya. Haddaan kuu sheegayaa, Hargeysana cidda martida ku abaa ka bixi doonta.
Cidda war waayo markaa ciddaad jeedee?
Waa la yaqaan cidda martida Dadka edabdarrada Hargeysa ka wada ayaa marti ku ah.
Hargeysa yaa marti ku rooday. Ma ujeedaa Maxamuud ma la soo kara waxaa jeedaa guddoomiyaha hor siyaasadda ka
Inaan inamo badan ka adkaaday oo Hargeysa marti ku aba waxaa dalka ka samaynaya.